الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى khalqiga wuxuu u abuuray inay caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin buu yidhi Ilaahay ilaa inay caabudaan maahane. Cibaadaduna lama aqbalahayo ama ma ansaxayso ilaa inay cibaado saxiixa oo waafaqsan shareecada inay noqoto maahane. Inay shareecadii waafaqsan tahay waxaa lagu ogaan karaa cilmiga in la barto ayaa lagu ogaan karaa. Oo qofka cibaadadiisii, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, ictiqaad ha noqoto, xaj ha noqoto, inay cibaadadiisii sax tahay inaysan saxayn wuxuu ku ogaan karaa inuu cilmigeedii axkaamteedii barto ayuu ku ogaan karaa. Haddii qofku can jahlin uu Ilaahay ku caabudo, waxaa laga yaabaa inuu muddo dheer Ilaahay caabudahayo oo jahli ku caabudahayo, cibaadadiisina waxba laga soo qaadin oo tacab kaliya uu ka faa'iiday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka Ilaahay khayr la doono inuu fahamsiiyo diinta, inuu fahamsiiyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono, ma odhan maal badan buu siiyaa, cimri dheer buu siiyaa, awlaad badan buu siiyaa, mansib buu siiyaa, adduunyuu siiyaa. Wuxuu yidhi yufaqihhu fi ddiin. Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa diinka ayuu fahamsiiyaa. Marka diinkoo la fahmaa waxa weeye khayrka adduunyo midka aakhira ayaa ku jira. Sababtoo qofku wuxuu ogaanayaa dariiqa uu ku socdo inuu dariiq saxa yahay iyo inuu dariiq qaldan yahay ayuu kala ogaanaya. Wuxuu kaloo nebigu noo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam cilmigu inuu yahay dariiqa jannada lagu gaaro. Wuxuu yidhi man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii qaada dariiq uu cilmi ku dalbahayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiq ayuu dariiqii jannada ayaa Ilaahay u sahlaa. Marka dariiqaas waa noqon karaa dariiqa xisiga ah oo la arkayo, oo dadkii hore ahlulcilmiga ah dalabulcilmiga way u safri jireen, masaafaad dheer bay u goyn jireen, waddamo kala duwan bay tegi jireen. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhashay ama joogay Ciraaq, waxaa laga yaabaa inuu Xijaaz aado, Yeman aado, Masar aado, bal bilaad kaloo ka shishaysa u aado, intaasna uu aadahayo cilmi inuu dalbahayo. Qofka marka dariiqa xisiga ah oo la yaqaano dariiqa caadiga u qaadayna, xadiidku waa macnihiisu waa ku rumoobaya. Qofkii dariiq kasta oo aan oo cilmi lagu gaari karo u qaadana, xadiidku waa ku rumoobaya. Mathalan maantay qofku wuxuu heli karaa isagoo gurigiisa fadhiya inuu cilmigii barto, kitaabkiisa furto, cajalad dhegaysto, muxaadaro dhegaysto. Wasaa'ilkan Ilaahay uu noo sahlay in uu maaragta uu isticmaalo ayaa dhici karta oo uusan safar iyo jid kale midna u qaadin. Isaga laftiisu wuu soo gelayaa oo dariiqii dalabulcilmiga ayuu ku jiraa. Marka qofka daalibulcilmiga ah waxa weeye oo cilmiga sharciga dalbahaya, wuxuu ku jiraa dariiqii jannada ayuu ku socdaa, oo waa dariiqii jannada gaarsiin lahaa weeye. Fadliga ku tusinaya daalibulcilmiga waxaa ka mid ah fadaa'il badan oo nebigu sheegay. Waxaa ka mid ah malaa'igtu inay u tawaaducdo dadka dulaabulcilmiga ah oo garbaheeda ay u dejiso, dhulka u dhigto. Malaa'igtu inay garbahooda u dejiso tawaaduc, iyadoo raalli ka ah waxa uu dalbahayo. Marka qofka malaa'igtii Ilaahay ay u tawaaducayso oo garbaheeda dhulka u dhigayso, waxaad garanaysaa dariiqa uu ku socdaa inuu yahay dariiq aad iyo aad u fadli badan oo jannadiina ku gaarsiinaya. Qofku marka markuu daalibulcilminimadii cilmigii inta dalbo uu gaaro heer uu cilmigii nashrin karo oo uu caalim ku noqdo, fadli ziyaadaah oo gooniya ayaa loo sheegay isagana. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka culummada ah inay yihiin warathatu alambiyaa, dadka ambiyadii dhaxlay oo dhaxalkii ambiyada haysta inay yihiin dadka ahlulcilmiga inay yihiin. Haddii maanta la yidhaahdo qofka dhaxalka boqortooyadaad leedahay, waxaa laga yaabaa inuu farxi lahaa. Haddii la yidhaahdo nin hebel oo mathalan hebel oo maalqabeena Dhaxalkiisaad leedahay, aad iyo aad buu u farxi lahaa. Bal ka warran qofka la yidhi ambiyada Ilaahay oo basharka ugu fadli badan dhaxalkoodii qofka la yidhi waad helaysaa, soo ma aha wax la raadiyo oo waqti lagu bixiyo oo yacni lagu dadaalo? Soo ma aha qofka la yidhi haddaad caalim noqotid oo cilmiga Ilaahay aad nashrinaysid, waxaad gacanta ku haysataa dhaxalkii ambiyada ay ka tageen ayaad haysataa. Ambiyadu dirham iyo diinaar kama tegin, mana dhaxal siiyaan, cilmi ayay dadka dhaxal siiyaan. Waxaa kaloo ka mid a qofka fadligiisa ku tusinaysa qofka cilmiga bartay oo nashrinaya, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, qofka caalimka ahi wuxuu ka fadli badan yahay qofka caabidka ah oo Ilaahay caabuda, sida dayaxa 14aadka uu xidigaha kale uga sarreeyo oo uga fadli badan yahay oo uga nuur badan yahay oo uga xoog badan yahay, ayaa qofka caalimkaahina qofka caabidka ah oo Ilaahay caabuda, ma aha qofka caadiga ah, qofka caadigaa ma aha, qofka Ilaahay caabudo caabidka ah ayuu maaragtaa buu ka fadli badan yahay oo wuxuu la siman yahay, waxay kala yihiin xidigaha caadiga iyo dayaxa marka uu 14-ka yahay, waa marka uu ugu nuur iyo iftiin badan yahay weeye. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salatu slam noo sheegay qofka caalimka ah oo cilmiga nashrinaya in dembidhaaf ay u weydiinahayaan koonka waxa ku nool oo dhan, khalqiga koonka ku nool oo dhan in ay u weydiinahayaan dembi dhaaf u weydiinahayaan. Wuxuu yidhi nebigu alayhi sala xata annamla fii juxriha, yacni quraanjada godkeeda ku jirta, wa xata alxuut fi lbaxr, malayga badda ku jira ayaa dembi dhaaf u weydiinaya. Yacnii khalqiga Ilaahay uu abuuray oo cadadiisa cid koobi karta Ilaahay mooye aysan jirin, dhammaantood ayaa dembi dhaaf u weydiinaya. Marka qofka intaasoo khalqiga ay dembi dhaaf u weydiinayso waa qof aad iyo aad wax weyn u gaaray weeye, haddii Ilaahay uu ku arsuqo ikhlaas, Ilaahay uu ku arsuqo. Marka wax loo sacyiyo oo loo dadaalo oo loo dhibtoodo oo loo soo jeedo weeye cilmigu. Qofka marka isagu soo xaadira majaalista cilmiga, majliska cilmiga lagu hayo, meesha cilmiga lagu baranayo, qofka soo xaadira oo isagu waxa laga yaaba inuusan taalibulcilmi ahayn, caalimna ahayn, laakiin u yimaada inuu dhegaysto khayrkaas dhegaysto, isagana waxaa loo ballan qaaday jawaa'is ama abaalmarinaa loo ballan qaaday afara. Majaalistii horey waxay ahaan jirtay masaajidda ama meelo loogu talagalay baa lasugu imaan jiray, laakiin maantay waxay noqotay noocyo kale ayay noqotay, oo maanta hadda darsigeenna sidaan u qaadanayno hal meel iskuma aanaan imaan, laakiin waxaana kulmiyey majlis cilmi baana kulmiyey annagoo adduunkaas kala joogna. Marka waa xukumkii masjidka la isugu kulmaayay ama meel lagu kulmaayay la mid yahay. Marka qofka majaalistaas xaadira afar arrimood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay, afar abaalmarinood. Waa midda koowaade waxa weeye xafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa koobta, yacnii malaa'igtii baa isku wareejinayso darsigaas iyo khayrkaas meesha lagu xaadirahayo, malaa'igtii baa dul joogta. Oo maanta waad aragta meeshii maanta xaflad lagu hayo, haddii la yidhaahdo askar baa waardiyeynaysa ama ciidan baa waardiyeynaya, waa lagu farxaya. Bal ka warran haddii maanta majliskaasi ay malaa'igii dul dhooban tahay oo dul fadhido oo ku faraxsan tahay, soo wax weyn ma ahan oo malaa'igtii ku dul joogto Ilaahay. Waa midda koowaad. Nebigu alay sl wuxuu yidhi waghashiyathum alraxma, naxariistii Ilaahay ayaa daboolaysa, naxariistii Ilahay ayaa kusoo degaysa meeshaas, ummaddaasna daboolaysa. Waxaa kaloo uu sheegay nabigu midda saddexaad, nasalat calayhim asakiina, xasilooni ayaa kusoo degaysa. Macnaha qolka qalbigiisii ayaa xasilaya, idiraabkii iyo walwalkii iyo ma garanaysa wixii fakarkii haysta ayaa ka baxaya, oo wuxuu ku nool yahay naxariistii Ilaahay iyo malaa'igtii oo dul joogta ayaa waxaa loogu sii daray deganaasho, inuu qalbigiisu dego ayaa loogu sii daraya. Waa wax weyn weeye. Wadakarahum Allahu fii man cindah, midda intaasba ka sii weyn waxa weeye dadkaas Ilaahay ayaa wuxuu ku sheegaya agtiisa, malaa'igta ayaa lagu sheegayaa oo dadkaas Ilaahay xusahaya oo majliska dikriga jooga ayaa Ilaahay sheegaya. Maanta haddii la yidhaahdo darsigan caawa meesha aan ku qaadanayno madaxda adduunka ayaa maaragta ammaantay ama qof madaxa ha ammaanay, waan farxaynaa. Laakiin ka warrama haddii la yidhaahdo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yacni fi lmala'i alaclaa sheegahaya oo ammaanahaya, waa wax weyn weeye. Marka waa fadaa'il aad iyo aad u fara badan weeye majaalista dikriga waxaa laga helaya. Waxaa ka mid a cilmiga fadligiisa, waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu markhaati ka dhigtay dadka ahlulcilmiga ah, wuxuuna markhaati uga dhigtay wax laga markhaati kaco waxa ugu weyn, waxa laga markhaati waxa ugu weyn waxa weeye waa tawxiidka Ilaahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay baa wuxuu ka markhaati kacay in uusan jirin ilaah xaq lagu caabudo asaga ma ahane. Waxaa kaloo arrintaas ka markhaati kacay malaa'igta, waxaa kaloo ka markhaati kacay ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka. Marka dadka ahlulcilmiga Ilaahay baa markhaati ka dhigtay oo waxdaaniyadiisa markhaati uga dhigtay. Taasi waxay kutusinaysaa fadli weyn. Sidoo kale nebiga ayaa waxaa la amray in uu markhaati ka dhigto dadka ahlulcilmiga ah, inuu markhaati ka dhigto. Qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Qul waxaad tidhahdaa baa la yidhi Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaahay ayaa ku filan markhaati annagii adinka dhexdiinna, waman cindahu cilmu lkitaab, iyo dadka agtooda uu ahaaday cilmigii kitaabka uu ahaaday. Marka cilmiga iyo fadligiisa hal muxaadaro iyo laba midna laguma koobi karo. Aad iyo aad fadaa'il fara badan ayaa la sheegay. Marka waxaa noo habboon inaan ku dadaalno oo qof walbaaba intii uu ka qaadan karo uu ka qaato. Dabcan cilmigu hal darajo maaha, waa darajaad. Qof walbaaba intii uu ka gaaro ayuu maaragtaa nasiibkeeda leeyahay. Arrinka labaad oon rabo inaan baraarujiyo waxa weeye, waxaad arkaysaa cilmigii inuu faafay oo culumtii la akhrinayo. Culumtii waa duuban tahay, anwaacdii culumtii baa duuban oo la sahlay, laakiin dadka tulaabulcilmiga ah oo soo baxaya waxaad moodaa inay aad u yar yihiin, iyadoo duruustii laga yaabo dad badan inay xaadiraan baa haddana inta soo baxda oo tulaabulcilmi noqota ama culummo noqonaysa ay yar yihiin. Marka asbaabta keenaysa in taxsiilkii cilmiga ahaa in ay yaraato oo daciif noqoto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofku dersiga in uusan dabdin, uusan xifdin. Dersiga waa dhegaystaa, mana qoro, mana xifdiyo. Qofkaasi marka haddii uu xataa sanawaad badan uu cilmiga dalabka ku jiro, ma noqonayo qof daalibulcilmiga soo baxa, ma noqonayo. Waxaa khasaba qofku dersiga markuu qaato in uu xifdiyo. Xifdigu laba noocba waa noqdaa. Xifdu sadrina waa noqdaa, qofku inuu xabadka ku qaato oo uu xifdin karo. Xifdu dabdina waa noqdaa, oo qofku inuu qorto dersigii oo uu ku celceliyo, labadaba waa noqotaa. Marka labadiiba haddaan la helin, waxa weeye qofku marnaba soo bixi maayo oo cilmigii ma noqonayo qof asal, qof dhisan ma noqonayo. Waxyaabaha kale oo keena waxaa ka mid ah inaan qofku cilmigii darajo ka gaarin in aan lagu sabrin xalaqaadka cilmiga, inaan lagu sabrin. Oo waxaad arkaysaa dersigu maalintuu bilaabanayo boqolaal baa soo xaadiraysa, maalinba qayb baa sii go'aysa, horin baa maalinba sii go'aysa, ilaa marka dambe dersigu markuu dhammaado, kitaabku dhammaado, waxaa laga yaabaa in yar inay ku soo harto. Intaa yartaah baa laga yaaba inay faa'iidaystaan. Marka waxaa la rabaa inuu qofku ku sabro. Kitaabkan maantay bilowday waa inaad qalbiga gashataa mar dambe inaad fursad u heli doonin. Maantay fursaddan aad ka faa'idaa oo xifdigiisii iyo fahamkiisii aad ku tala gashaa. Maalin dambe inaadan sheekh dambe u hor fadhiisan, inaad u gudbisid maahane. Niyaddaas marka haddaa ku gashid, waxaa laga yaabaa inaad xasiila cilmiya heshid, kuna sabartid oo kitaabka saa ku dhammaysatid. Laakiin hadday tahay iska xaadir, ama sheekh dambaad ka akhrisan doontaa, ama cajalad baad dhegaysan doontaa, ka dhegaysan doontaa, haddaba ha isku dhibine, hawl kala qabso. Marka waxaa la rabaa in xalaqaadkaas fadligaa loo sheegay laba siyoodba in loogu sabro. Horta fadligaas la sheegay in aad wax ka heshid inaad ugu sabartid, midda labaadna inaad taxsiil cilmiya aad heshid inaad ugu sabartid baa loo baahan yahay. Sababta saddexaad oo keenta dacfiga dulaabta inay cilmiga qaban waayaan waxa weeye cadamu almuraajaca wa cadamu almudaakara. Dersigii meeshii lagu qaatay, waxaa laga yaabaa qofku inuu buuggii ama kitaabkiiba meesha uu dhigtay, meeshii uu saaray, dersiga kale marka la gaaro inuu ka soo qaado. Marka qofka sidaasina waxba ka faa'idi maayo dersiga. Waxaa tulaabulcilmiga lagu yaqaanay sheekhu markuu dersiga akhriyo inaysan kala tegin, majliska ku kala tegin. Midka ugu roon oo ugu maaragta ugu macluumaadka roon ayaa dersigii ku soo celinaya sidii sheekhii uu akhriyo kale. Markuu ninkaasi ku soo celiyo, tulaabtu kala tegi maayaane, koox koox bay u fadhiisanayaan, hadba say iskugu dhadhow yihiin oo mustawahoodu isugu dhow yahay ayay u fadhiisanayaan. Afar afar, saddex saddex, laba labo, shan shan ayay u fadhiisanayaan. Shantaasi marka dersigii nin walbaaba sidii sheekhu u akhriyay inuu ku soo celiyaa la rabaa, inta kalena u dhegaysanayaan, meeshii uu qaldana ay ku baraarujiyaan, sidaa sheekhu ma odhan, wixii ka ishkaal galana ay ula noqdaan sheekhii ula noqdaan, ama kuwa ka waaweyn oo ka macluumaadkan ay ula noqdaan. Dersigu marka sidaa markii loo raacdo oo loogu soo ceshado, Qiimuu yeelanayaa, qofkii waa fahmaya, wax badan baa u kordhaya. Marka xayaatu alcilmi bilmudaakara, xayaatada cilmigu waa mudaakarada iyo soo raacashada, ku soo celinta ayuu cilmigu ku noolaadaa. Hadalkaas waxaa laga wariyey alimaam Azuhri ayaa laga wariyey. Waxay yidhahdaan ahlulcilmigu, darsiga hadduu saacad socday oo sheekhu darsigu saacad akrinayay, waxaad u baahan tahay 2 saacadood baa u baahan tahay inaad kusoo ceshatid. Hadduu 2 saacadood adnaas, afar baa u baahan tahay. Yacni laban laab intii sheekhu uu akrinayay, laban laabkeed baa u baahan tahay inaad darsigii aad xifdisid oo kusoo ceshatid ayay u baahan tahay. Waxyaabaha dacfiga keena waxaa ka mid ah cadamu tadaruj fii talab alcilmi. Qofku inuusan cilmiga markuu dalbahayo uusan si, ma garanaysa, tadaruj ah oo tilaaba tilaabo ah inuusan u barane, uu cilmiga isku dhex tuuro. Tadarujka waxaa laga wadaa qofku fanni kastaa wuxuu leeyahay meel laga bilaabo iyo meeluu ku dhammaado ayuu leeyahay. Qofkii hadduu ka soo bilaabo meeshii kore ka soo bilaabo, waa qof yidhi geed baan rabaa inaan koro oo fuulo, xagga laamaha koraan ka soo fuulay, anoon maaragta geedkii salka ka soo fuulin, wax soconayana maaha. Marka waxaa la rabaa cilmi kastaa wuxuu leeyahay kutubo ahlulcilmiga ugu talagaleen, dariiqo ay u dejiyeen oo ah kutubo mukhtasaraada gaaban oo lagu bilaabo, oo marka hore qofku masaa'ishii cilmigan uu ku fahmo, kadib haddana qayb mid ka sarreeya uu wareego, kadib uu sidaa ku socdo ilaa uu gaaro heerka u dambeeya uu gaaro. Haddii mathalan ardaygii naxwada baranayay oo la rabay Ajrumiya inuu ka bilaabo, hadduu Alfiyatu Ibnu Malik ka soo bilaabo, waxa weeye waxba ka faa'idi maayo, waa wareeraya. Kii fiqiga baranayay, oo mathalan fiqiga Shaaficigu wuxuu leeyahay kutub oo darajaad ah oo laga bilaabo oo ahlulcilmigu dejiyeen buu leeyahay. Hadduu yidhaha qofku waxaan ka soo bilaabayaa Minhaaj baan ka soo bilaabaya mathalan, waxa weeye waxba ka faa'idi maayo, meel dhexuu ku dhumaya. Wahaakada baqiyat alculuum. Waxaa marka nagu badan oo manhajiyadaas inaan la qaadan ayaa nagu badan. Waxaad arkaysaa daalib mubtadi ah oo laga yaabo inuu kitaab Saxiixulbukhaari uu yidhahdo Saxiixulbukhaari baan akhrisanaya. Waxaa laga yaabaa daalib aan naxwadii waxba uga bilownayn inuu yidhahdo waxaan akhrisanaya culumtii sarsare baan akhrisanaya, oo waxaan rabaa inaan axaadiistii iyo tafsiirkii iyo inaan fahmo. Waxna ugama bilowna, ma garanaysaa, culumtii aaladii oo laga yaabo oo la rabay inuu wax ku fahmo ugama bilowna. Qofku waa iska dhegaysan karaa mathalan culumtii tafsiirkii, axaadiistii waa iska dhegaysan karaa, laakiin hadduu rabo inuu daalib cilmi noqdo oo culumtan inuu si fiican u fahmo, waa inuu soo qaataa culumtii aaladii oo u kaalmaynaysay qofka inuu cilmigan barto. Marka yacni manhaji la'aantaas ama cadamu tadaruj waxay keentay dadkii qofkii inuu wax badan laga yaabo inuu daalibulcilmi ahaa, haddana xasiladiisii ay iska yaraato. Bal waxaad arkaysaa qofkii jaamacad buu ka soo baxay, shahaado jaamacadeed buu wataa, wamaca dalika waxa weeye asaasiyaadkii cilmigu uma saxna, wax badan baa ka maqan. Wasiyadii ku saabsanayd cilmiga iyo barashadiisa intaasaan ku ekeenaynaa. Darsigeennan insha Allahu tacala aan u ballansannahay kitaabku waxa weeye kitaabka la yidhaahdo Safiinatu Naja. Waa kitaab yar oo mukhtasara oo fiqiga Shaaficiga ah. Waxaa qoray sheekh la yidhaahdo Salim Alxadrami, nin Yemaniya oo Salim Alxadrami ayaa qoray kitaabkaasi. Marka masaa'il ayuu sheegayaa, baab kasta masaa'il buu sheegayaa, laakiin wax daliilah ma sheegayo. Sababta marka daliil la'aantu ay u dhacday waxa weeye daalibka bilowga ahi ma fahmi karo aayaddan Qur-aanka iyo meesha laga daliishaday iyo waxa ay ku tusinayso iyo caam inay tahay iyo inay khaas tahay, ma fahmi karo. Xadiidkii sidoo kale. Marka maadaama dadkii daalibkii uu yahay daalib mubtadi ah, waxay ahlulcilmiga u dejiyeen bal horta qofku marka hore masaa'isha inuu tasawurto, masalada inuu tasawurto oo masaladu sida ay tahay iyo qaabka ay tahay inuu sawirto. Waxay u dejiyeen mukhtasaraad yaryar oo sida fahraskii oo kaleeta ah. Kitaabka hadda haddaad furtid fahraska, waxaad garanaysaa masaa'ishii oo uu kitaabku ka hadlahayo. Marka mutuuntaani waxay la mid yihiin fahraskaas oo kale. Kitaabu salaa maxaa looga hadlaa? Meequu ka kooban yahay? Kitaabu zakaa maxaa looga hadlaya? Muxuu ka kooban yahay? Kitaabu siyaam maxaa looga hadlaa? Xaj maxaa looga hadlaa? Buyuuc maxaa looga hadlaa? Kitaabu nikaax maxaa looga hadlaa? Kitaabu aljinaayaat waljirax maxaa looga hadlaa? Horta inaad fahamtid kitaab kasta iyo waxa uu ka kooban yahay, masaa'isha ku jirta inaad marka hore fahamtid waa daruuri, waa khasab. Kadib markaad masaa'ilkii fahamtid, inaad markaa kadib masaladan maxaa u daliila, maxaa Ilaahay ka yidhi, maxaa Rasuul ka yidhi, waa darajo kale oo la gaari doono. Laakiin darajada u horraysa in daalibkii la yidhaahdo masaladii iyo daliilkeedii laisku siiyaa, waxa weeye ma gaarsiisna. Wuxuu u baahan yahay inuu soo qaato wax ka horreeya soo qaato. Marka yacni ma ahan ilmaha yarkaahoo hadda dhashay.
Haddii dadka waaweyn cuntadooda la siiyo, way ku dhimanayaan. Tacaamu alkibaar sumu sigaar, yacni cuntada dadka waaweyn ghidaaga u ah wax u taraysaa, kuwa yararkaa sun bay u tahay. Ilmaha maanta dhashay haddii bariis iyo baasta la siiyo, laa shaka horay ka dhimanayaan. Tanuna cilmiguna waa sidaas oo kale, oo haddii qofka la yidhaahdo isla markiiba masaladii iyo daliilkeedii iyo aqwaashii ahlulcilmiga iyo waxay ka yidhaahdeen iyo qolo heble maxay ku jawaabtay iyo qolo walba maxay ku radisay iyo daliilka xadiidkan daciif miya, daciif ma aha, maba yaqaanba xadiid daciifa iyo midaan daciif ahayn iyo xadiidku muxuu daciif ku noqdaa iyo muxuu saxiix ku noqdaa, maba kala yaqaanba qofkii. Marka haddii cilmiga sidaas lagu shubo, ma xamili karo, waxa weeye waa wareeraya, ilaa marka dambe uu qofku ictiqaadiyo in aan cilmiganba qof awliye weli Ilaahay iyo qof Ilaahay doortay ma qof kale inuusan baran karin. Cilmiguna wuu sahlan yahay, laakiin habka loo gudbinayo ayaa kala duwan. Haddii marka si tartiiba sidii ahlulcilmiga u dejiyeen loo gudbiyo, qofku wuxuu noqon karaa qof ahlulcilmiya oo asalaysan oo ta'siil ayuu noqon karaa. Marka kitaabkani insha Allahu aan gelayna waa kitaabkaas Safiinatu Naja, fiqhiga Shaaficiga kutubta ugu horrayso lagu bilaabo weeye. Kadib markaas waxaa lagu xijiyaa Matnu Abi Shujaac, kadib markaa kadib kutubo kale oo ilaa minhaajka laga gaaro, silsilad saas ayaa jirta. Qaradkuna ma ahan qofku ahlulcilmiga aqwaashooda iyo aqwaashan ay dhigeen qofku inuu ka dhigto sida aayad qur'aana iyo xadiid oo iyada Ilaahay lagu caabudayo, ma aha macnaheedu, ma ahan. Macnaheedu waxaa weeye in loo kaalmaysto fahamkii nusuustii kitaabkii iyo qur-aankii, fahamkoodii in loo kaalmaysto weeye, oo juhdi badan ayaa laga soo maray mutuuntaas samaynteeda. Ma ahan wax uun dad iska fadhiistan iska qoreen, ma ahan. Waa khulaaso loo soo dhoweeyey dadka mubtadi'iinta inay bal fahmaan diintii ku fahmaan. Marka qofku heer wuu gaari doonaa uu masaa'ilka kala saaro, maxaa daciifa, maxaa daliilla, maxaan daliil lahayn, maxaa raajixa, maxaa marjuuxa, waa la gaari doonaa insha Allah. Laakiin marka horeeto bidaayadii taalibulcilmiga uu ku bilaaban lahaa weeye intani. Marka darsigeena caaway intaas ayuu ku egyahay. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.